Federaalka Soomaaliya wixii ka baxsan ee adigu aad ku doodayso bannaanka hala imo. Aniga haddii aan adiga ku ictiraafo oo shantaada sano ogolaado, saddexdii maamulla doorasha iga rabaan, ma yeeli karo. Waa inaan kow ka soo bilaabo. Wakhti ima hadhin. Arayga arkaygiya wuu bilaabay. Yaynu isla ogeyn, Axmed nin la sira maaha. Waa tegaysaa buu ku yidhi saaxiib. Igu dar wakti ha one day lagugu dar maayo Axmed Madoobe, one day ya marnaba isagoo waxba ka weydiinin. Markuu kusoo guul daraystay, isagoon ka talagelinin kuwii siyaasiyiinta ah oo carruurtooda intuu qoryaha u dhiibay, carruurtiina iyo reerkiina laaya oo maatidina qarxiya uu yidhi, buu haddana mar labaad ku laabtay oo yidhi dowlad baan dhisaya. Haddana mar labaad waa inaad wiilashiina keena. Wiilashii bay ku maqan yihiin, Mareexaana islayn lahaa. Aqliga sidaa odhan haya waa meel maran iga dheh. Siday ku dhammaan baan idiin sheegay. Liqa Jubbaland siyaasad ahaan horta waa looga adkaaday Xasan Sheekh. Siyaasad ahaan waa looga adkaaday. Beesha caalamka iyo waddamadii dariska ah oo dhan waxaa la saftay Axmed Madoobe oo waxaa la ogaadee dee Axmed Madoobe wuxuu yidhi constitutionkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kii Jubbaland wax ka horjeeda haddii aan wax ku doortay aniga laygu doortay waa tatay bal la fiiriye. Xasan oo qodobo kale keensaa lagu yidhi arrintan ha ka doodina. Maya, ma yeelaya, waa tegayaa. Beesha caalamka oo dhan baad arkayseen waxa ka dhacay Xasan Sheekh. Cadhadii buu kaanaga yaraa ee ma garanaysaa Xamar joogay, kaanaga yaraa ee boorsada ahaa, kii yaraa. Taariikhda inta aan ku noolaa ma arag nin ogaadeen oo nin u shaqaynaya, ma arag oo dabagalo oo ah marka laga reebo Xamse. Ninka dadnimadiisa markaa baa la ogaadaaba. Aniga Xasan Sheekh baa keensaday, ogaadeenima keen, daarodima keen. Ya imise kaa aqoon badan baa joogta, imise kaa fiican baa joogta. Ma isweydiisay Soomaali inta aqoonyahan ku jirta reasonka lagu keenay yaad ku timid? Ya magac Daarood iyo cadaarood baad ku timid, cadaarood baad ku timid. Xasan Sheekh inuu ku siiyey haddaad aaminsan tahay, dadnimada qofka intaa unbaa laga fiiriyaaba. Cadaad leedahay inaad nin kale aaminto inuu ku siiyey. Dadnimada Ilaahay baa bixiya, maalin baa lagu abuuray. Laakiin waxaan ku sheegayaa Rabbi khala wadaa la qiraata inta lagu abuuray inaan intaa waxba ku dhaafsanayn. Adigana intaasan kule Xamso. Meesha laga soo doortay Jubbalandaha saaka aan weeraro oo intaan oga aan wiil ku dilo, ya mustaqbal bashaka marid. Waxaad aaminsan tahay Xasan Sheekh wax ku siiyey. Waxaad aaminsan tahay inuu igaarkaygiiyo anigaarkaygiiyo nin weyn oo boorso oo layska wada wato oo iska wada wato. Dadnimada iyo xiniyaha iyo 9-ka bilood ku dhaatay maxay macna ku samaynayaan? Ninkaa reebaadiyaha jaahilka ee cuqdadal meesha la fadhiya ee minjaha dhudhubanaya Hawiye, dad aad u aaminsan tahay inuu adiga wax kaa dhigay, good luck. Waxay ku dhamaan baan idiin sheegi. Liqa Mareexaan berigii horena waa sheegay, mar baan live ka soo galay arrintan oo kale ay samaynayeen, carruurtooda leynayeen. Mareexaan oo idinkoo kabaha laydin qoray, Xasan Sheekh oo la heshiiyey, idinkoo waxba laydinka weydiinin, Xasan Sheekh oo kabaha Axmed Madoobe urursanaya qora. War iga qora maanta, hadalkaa iga qora. Taasu intaasaan kaga gudbaya.